Ingiriiska ayaa waxaa soo food saartay khatar dhinaca caafimaadka iyo nolosha noolayaasha badda ku jira, taasoo ka timid xeebta Faransiiska markii la ogaaday in qashin sidiisa ah lagu aaso badda waqooyi iyo kanalka u dhexeeya labada dal, sida ay sheegeen saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Yurub. Digniino laga bixinayay wasaqdaasi ama qashinkaasi ayaa laga soo saaray inta badan 50 xeebood oo ku yaala Ingiriiska iyo Wales, kadib markii roobab xooggan ay keeneen qashin xad dhaaf ah oo loo weeciyey dhinaca webiyaasha iyo badda. Xildhibaano Faransiis ah ayaa ku eedeeyey Ingiriisku inuu dayacay ama ka baxay ballamadii dhinaca deegaanka, uuna khatar gelinayo noolayaasha badda ku jira iyo sidoo kale kalluunka. Shirkadaha biyaha ee Ingiriiska ayaa sheegay in ay maalgelinayaan sidii loo xalin lahaa mashaqadaasi. Xildhibaanada Midowda Yurub waxay sheegeen tan iyo markii uu Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub inuu dayacay ama uu iska dhagatiray ballamihii dhinaca deegaanka. Warqad ay xildhibaanadu qoreen waxay ku taliyeen tallaabo sharci ah ama siyaasad inuu qaato Midowda Yurub, islamarkaana laga qaado. Afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin. Inkastoo Ingiriiska aanay qaban sharciyadda Midowda Yurub oo isaga baxay, haddana weli wuxuu wax ka saxiixay heshiisyo xeerarka Qaramada Midoobey ee ku saabsan ilaalinta biyaha la wadaago, sida ay ku doodayaan xildhibaanada. Mid ka mid ah saddexda xildhibaan oo loo yaqaano Beir ayaa waxa uu madax ka ah guddida arrimaha kalluumaysiga u qaabilsan baarlamaanka Midowda Yurub. Waxa uu ku dooday in Ingiriiska aan loo ogolaan karin inuu ka baxo ballamihii lagula galay heshiiskii iyo in uu carqaladeeyo dadaalka uu Midowda Yurub muddo 20 sano ah uu ku horumarinayay heerka tayada biyaha.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.